Waa kuwaa raggii reexareed ee ninkooga dhiiggiisa title ku doonaya, kuraas ku doonaysa, xil ku doonaysa. Waa kaa reexareedka la sheega. Raggaasoo dhani waxay u taagan yihiin in adeerkooda cadaalad waayey, inay isaga magaciisii title ku helaan. Waxay halkaa u wada taagan yihiin sida intay cadaalad darro ugu aasi lahaayeen, maxkamaddii ka soo dheereeyeen. Waxay rabaan inay aasaan isagoon cadaaladdiisii helin.
Okay, inantaa sida caadifadaysan ee gubanaysa wixii dhacay iyadoo goobjooga duubaysaa, maanta waxay ka cadhaysantahay kadib markii booliska Jamhuuriyadda Somaliland intuu iska soo qotay xabaal uu isyiri qasab ku qaadaa oo kusoo aasa. Maanta maxaa ka dhacay? Se ma ogtahay in horgalladii ugu waaweynaa beesha Habar Awal oo ay adeegsanaysa xukuumaddu ay is yidhaahdeen meydka qaada, khasab ku aasa? Nimankaasi horgallada ah ee wasiirada leh, ee taliyayaasha leh, ee sirdoonka leh ayaynu maanta ka hadlanaa, aynu kashifanaa oo arintaasi isku dhac bulsho halkaasi uu ka iman kara haddii aanay faraha kala bixin arrintaasi oo aan ninkaas dilay taliyaha iyo ciddii ka dambeysaba sidii sharcigu loo marin. 17 cisho ayaynu ka joognaa intii dilkaasi Cabdi Cali, Allah u naxariistay, uu weli tallaagada ku jiro. Barnaamijka share garee, la wadaag asxaabtaada, iga gaadhsii nimanka wasiirada ee xildhibaanada ee le, ma aragtay, salaadiinta leh ee taliyayaasha leh ee aan halkan idinka akhriyi doono. Daaqad kasta uga geliya oo u share gareeya si bulshadeenna reer Somaliland ay u kala badbaado oo waxyaabaha bahalnimada ah aan la iskula dhicin, aargoos iyo maaragtay na aanay u dhicin, oo qofkii dembi gala dembigiisa laga jaro, kii kalena lagu oogo xadkiisa, reerkii kalena si ay u degaan. Ugu horeyn haddaba waxaan kuu sheegay 17 cishaa kasoo wareegtay tan iyo intii Allah u naxariistay taliya Cabdi Cali la dilay. Inta aanan ragga idiin sheegin, inta aanan kiisku maanta soo dhacay idiin sheegin, waxaan dib kuugu yar celinayaa ciddii dishay. Inanka dilay ee dilkiisa la sheegay ee maalintii hore maxkamaddu magaca qarisay, maalintii dambena ay soo saartay. Marka laga imaado, waxaa jira inan kale oo isna albaabka ka furay oon weli lasoo qabanino, halkana ka shaacinay in muuqaaladii hornii horena ku jiray. Waxa kale oo jira in ninka la yidhaahdo Liibaan uu isaguna ahaa dadkii la kulmay ninkan dilaaga ah saddex jeer. Ninka albaabka ka furay saddex jeer ilaa laba jeer baa laleeyahay ayay kulamo gaara qaateen. Baadhitaanada oo dhan xukuumaddu si daah furan noogamay qancin, may soo qaban. Ninkii Liibaan waa laga shekeeye, lama odhan su-aala ha lagu weydiiyo, xataa cidi kamay daba dhaqaaqin. Kolba saldhig buu laad la dhacay, meelahaasu isla meeraysanayo kibir, isaga oo horay u sheegay inuu layn doono dad, maaragtay, uu dadkan isku horkeeni doono, barnaamij ka soo qaatay meelo kale uu wato, uu maantaba wato, uu leeyahay marna waa la idilaya, marna waa la bahalaynaya. Okay, marka taa laga yimaado, haddana ninka la yidhaha Khadar Garbahaare oo faraxun ku haya beesha Habar Awal ayaa isna laga shakisan yahay oo laleeyahay ragganu maanta soo adeegsaday. Okay, haddaba waa aya ragga maanta la soo adeegsaday? Maxayse rabeen? Horta waxaa jira qolka uu meydka uu ku jiro, Allahu naxariistee marxuumku, waxaa jira niman dhalinyaro ah oo isbedelaya oo ilaalinaya si aan loo qaadin. Mar alliya markaa waxyaabo dheeraad yimaadana siidhigaa lagu dhuftaayo, hal mar bay isugu yimaadaan si uu cadaalad u helo oo la isku raaciyo. Haddaba maxaa keenay in la israaciyo? Ma qasabunbaa lagaga dhigay? Maxaa qaldan? Halkii wax ka qaldan yihiin? Waxaa qaldan horta sidii uu Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdi uu maalintii sheegay oo qoyska u yimid oo yidhi maanta aamusa, oo walaaladii la qaateen oo dadkii la qaateen oo heladiisii la qaateen oo xukuumaddii la qaateen, ee xukuumadaydan ku qanacnaa, suldaankaygan ku go'naa, wasiiradaydan ku go'naa, biliis annagu wax kale ma rabneen, inankayga ninkii dilay xadkiisa hala nooga jaro. Ninkii bal iska daaba kuwan kale iyo waxan kale tuumadu saaran yahay inta shirqoolka dhigtaye, halkaa kumay istaagina. Ninkii dilay hadda ee midida la dhacay oo qiraala ayaa racfaan qaatay. Racfaankii baa laga aqbalay. Maxkamadii sare haddana sugay. Maxkamadda sare waxaa haysta nin Habar Awala taliya ee ninka la yidhaahdo gudoomiyaha maxkamadda sare Ina Xaaji Cali. Kiisaska noocani markay sensitive yihiin, labadii maxkamadood ee hore, racfaankii iyo tii kaleba, labaduba way dedejiyeen. Okay, hadday dedejiyeense waxay ahayd maxkamadda sarena inay ugu darto. Culays jira garan mayne, guddoomiyihii maxkamadda sare xatalaan waxaad moodaa inuu ka cagajiidayo.
Oo laleeyahay bal horta nimankana waxay u qaadanayaan racfaanka. Waxaa laleeyahay inta racfaanka iyo waxaana la iswareeriye, meydkana la aaso, arrintaa la yar dhiigu ha yardego, meesha waxaana laga saaro, ugu dambeyn hadhow tolo reerkii hala wada xaala magiyo wax lagu dayo. Waa qodobka ugu weyn ay iyagu isleeyihiin ku muddo dheeraysta. Qodobka labaadna taasi maxkamaddu haddii ay maxkamaduhu kala fogfogaagaan, kiisaskuna way caajisaan, sidaasaana keentay. Qodobka saddexaadna waxa weeye in xukuumaddii intii Habar Awal lasoo adeegsado, ugu horeeyo taliyaha booliiska Jamhuuriyadda Somaliland Cabdidheere. Taliya Cabdidheere waa booliiska isagaa haysta, isagaa amray in maanta xabaasha la qodo oo booliisku qodaan oo ay booliisku qaadaan. Okay, sidoo kale Cabdalla Sandheere waa wasiirkeenii arrimaha gudaha, waa nin Habar Awala. Waxay ahayd inuu arintaasi aan la dedejin maadaama booliiska isagu hoos yimaado. Sida oo kale ninka la yidhaahdo Maxamed Xaaji Nuur ama in Xaaji Nuur baa inta badan loo yaqaanaa, waa nin Habar Awala, Sacad Musa, Jibriil Abukara, reer Yunis, reer Xaad. Waxa weeyaan marxuumkay isku dhow yihiin oo waa nin Jibriil Abukara. Isaguna waxa weeyaan CID da, qaybta dabagalka dembiyada ninka haysta weeye, ugu sarreeya sirdoonka marka la yidhaahdo ama CID da beesha Habar Awal saraakiishooda. Ninkaasi waxa weeye dadka dembigan baadhayo soo helay. Waxay ahayd dembiga ciddii ka dambeysay oo dhan ilaa kuwii ku jira inuu si cadaalada u keeno, laakiin maanta calaamad su-aal baa saaran Xaaji Nuur. Waa in arintaasina uu sidii loogu talagalay u baadho, bulshadii qanciyo, tolkiina inuu ma aha usoo horgalo dowlad uu yidhaahdo aasta. Ragga kale ee meesha joogay waxaa ka mid ahaa niman fara badan oo booliisa oo saraakiila iyo dad badan oo dowladda ku jira oo beesha Habar Awala oo maanta isyidhi ku qanciya. Okay, waynu ognahay meydku xurmuu leeyihi, in xabaasha loo dedejiyaana waa xurmo, in la isla qaataana waa xurmo, laakiin way kala duwan yihiin arrimuhu. Arrintan tusaalaan idin siinayaa. Waxaa jira marar fara badan dilal khatar keeni karo, bulshadu iskugu dhici karto. 2013-kii waxaa jiray gabadh intay dishay gabadh kale googeysay, kadibna bilaacad ku aastay iyadoo deyn ku leh oo ay walaalahaayeen xooghayaha baarlamaanka Somaliland ina Ayaanle ay walaalahaayeen inanta la dilay. Isagaa kiiskii daba socday, hawshii baadhay in badan in badan ilaa aakhirkii loo helo. Dowladdii xilligaasina way ugu dhaqsatay si loo dilo. Yacnii xaaladaasi waxay ku noqotay shock Somaliland oo kale. Somaliland ma aha sida ma aragtay dadka dilalka iyo waxyaabaha noocana la qabsaday, sida tusaalahaan Xamar oo kale, in ninkii gubay inantii ilaa maanta kiiskii sensitiveka ah weli maxkamadii kolba taliishuuto kolba qof lasoo hor istaagay. Marka waxaa laga hor yimaado, kiiskan wuxuu kaga duwan yahay dilalka kale. Horta kow, ninkan wuxuu ahaa nin taliya ah oo tacab la geliyey oo Somaliland oo dhan ka geeriyooday. Nambar laba, calaamad su-aal baa saaran dowladda iyo niman fara badan oo shirqool baa ayaa meesha ku jira. Taliyo lagu dhex dilay goobtii uu taliyaha ka ahaa, isagu mas-uulka ka ahaa, cidda dishay ay isku halbeel tahay, kii albaabka ka furay, kii midida geliyey, kii uu ka saaray, kanuu isagu xidhay. Waxaasoo dhanna waa kiis khatar geeni kara, waayo deegaan kasta waxaa jooga nin taliyo ka ahaan kara, maadaama booliiska la bedbedelo oo meelo fara badan oo deegaankaasi kan tusaale ahaan deegaanka Garxajiis ama Ciidagale ama Habar Yoonis ama Habar Jeclo, meel kastaa waxaa jira taliyayaal Sacad Muuse, Ciise Muuse, Habar Awal, waa la isku badbedelaa. Waxaa laga yaabaa Gebile inuu taliyo ka noqdo nin Habar Yoonisi, nin Ciidagalaa, nin Habar Jeclaa. Taliyayaasha qaybta waa la badbedelaa. Hadhow tolatani waxay ka badbaadinaysaa dalka in la kala aargoosto. Waxay markaa kiisaska noocani, maadaama oo midi inta lala dhacay xataa aan loo gurman meydkii dhaawaciisii, oo intaasoo saacadood kadib loogu tago, weliba saldhig ay ka dhacday, waa meeshii amniga ahayd, waa meeshii u gurman lahayd wax, oo haddana inuu ninkii laga shakisnaa saldhigyada laad la dhacayo iska jijabinayo, waxyaaba badan baa kiiska saaran. Laakiin haddii horta bal marxuumka kii dilay loo dilay, kuwa kalena baaritaanka la wado, mid kasta dembigiisa la saaray, wax la qaadan karo. Kiiskani maadaamuu isku dhac bulsho keeni karo, miidhiyihii oo dhan ka hadleen, xaaladii taagantahay, dhegtuu taagan tahay, marxuumkanna dembigiisii ciddii dishay hala hela, eheladoodiina ha aastaan, ninkii dilka geystayna isagana dembigii ha laga jaro, ha la raaciyo. Simply waa intaa. Maxkamadduna hadda dejiso. Ina Xaaji Cali, ninka la yidhaha Cabdidheere, ninka la yidhaha wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere, ina Xaaji Nuur, suldaanka, dhammaan waxaan leenahay ilmaadeerayaal, ma fiicno sidan oo kale, halkaa waxba lagama dayee.
Hawshaasi ugu dhaqsaha. Madaxweynaha waa ka diyaar, markay soo dhammaato waanu ballan qaadaynu saxeexo. Barnaamijkaa share garee, meel fog gaadhsiiya. Aad baan kuu.